Wasaaradaha cadaaladda iyo xidhiirka golayaashii arrimaha dastuurka Somaliland ayaa soo qabanqaabiyey kulanka wadatashiga iyo dhammaystirka qabyo qoraalka hanaanka qorista shuruucda. Waxaana kulankani daah furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland oo uu weheliyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka. Waxaana kasoo qayb galay xeer ilaalinta, garyaqaanka guud ee qaranka, ururada qaranada haweenka iyo ragga, Komishinka Xuquuqul Insaanka iyo hay-adaha UNDP, UNSOM iyo weliba UNDP. Ugu horeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Somaliland, Deeqa Cabdi Yuusuf, iyo gudoomiyaha guddiga dib u habaynta shuruucda, Maxamed Xasan Faarax, ayaa halkaasi ka hadlay.
Xeerarkii shuruucduna kolley waxa weeyaan inay meel maraan oo ay process yeeshaan waa wax qaranku dhammaantii u baahan yahay. Waa kaynu doonayno inaynu isaga laftiisa halkan maanta muhiimad badan buu inoo leeyahay inuu halkan de isaguna doorkiisa qaato oo ay noqdaan, maadaama isagu madaxweynuhu u xil saaray inay dib habeyntii shuruucda ka shaqeeyaan, in iyaga laftarkooda, Professor Maxamed oo gudoomiye ay nagala joogay, iyaga laftooduna wixii aqoonay ay leeyihiin nagu kordhiyaan. Xeerarkii shuruucda dalkana in lagu dhaqmo, dib loo habeeyo, kaabis lagu sameeyo, wax laga bedelo, intaba waxaa u taagan qaranka. Waxa weeyaan dee sanaduhu way socdaano, mar kastoo waqtigu isbedelo waxaa laga yaabaa xeerarka qaar inay wax ka bedel u baahdaan, laakiin process inay maraan oo meel laysla ogyahay maraan dhammaan qaranka oo dhan danbaa ugu jirta. Wasaaradda Cadaaladda waan ku ammaanaynaa inay eventkan iyaguna qabanqaabintoodii iyo diyaarintoodii iyo draafkaba nagala soo qayb galeen oo agaasimaheedii guud joogo, wasiirka cadaaladdii, wasiirka xidhiirka golayaashuna iyagaa documentku markuu dhammaado kolley processkii waajibku ka siiyey iyaguna ka gudan doona. Agaasime guud ahaan, anigoo ku hadlaya afka technicalka wasaaradda, waan idiin mahad celinayaa.
Waxna waa collective responsibility. Saan hore u sheegayna, waxa weeyaan curintaa iyo bilaabidda Wasaaradda Cadaalad bilowday way ku mahadsan tahay. Arrinta aynu ka hadlaynaase waxa weeye challengeska jira iyo dhibaatooyinka jira, hadday noqoto sharciga iyo qoridiisa iyo curintiisa, dhibaatooyinka ka jira halkee loo raacaya. Taa waxaan raacsanahay sidii agaasimayaashu ay sheegeen in laga doodo, dooddaana ay ka dhalato siyaasad comprehensive.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, Mudane Axmed Xasan Ow Aadan, ayaa si rasmiya u daahfuray kulankani wadatashiga iyo dhammaystirka qabyo qoraalka hanaanka qorista shuruucda.
Waday Wasaaradda Cadaaladda, hay-adaha caalamiga, qareennada, cid kastoo ka soo qayb gashay oo soo ajiibtay yeedhmadii iyo invitationkii ay Wasaaradda Dastuurku dirtay. Marka hore on islaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waan idinka mahad celinaynaa inaad aqbasheen invitationkii inaynu maanta aynu ku soo gebagabayno standard operating procedure ay muddo Wasaaradda Cadaaladdu barbilowgeygii ay lahayd, validationkeegii iyo gebagabadeedii aynu maanta u joognana ay qayb weyn ka ahayd Wasaaradda Dastuurku, oo si wada jira aan iminka uga wada shaqaynayno hawshan, maadaama ay khusayso SOP-gan sida draft sidee loo sameeyaa xeerar, muddona ay qaab nooceeya, procedure nooceeya, process nooceeya soo maraa, halkuu ka bilowda, halkuu gebagadiisu. Ilaahay baan u mahad celinaa inagu samey maanta inaynu gebagabayno. Dhowaanna labada wasiire, wasiirka cadaaladda iyo wasiirka dastuurka, ay wada saxeexi doonaan. Heer wasiirna ilaa iminka uu ku eegyahay. Insha Allah tababarada institutionska khuseeyana annaga week aan bilaabi doono. Waxaan rajaynayaa inuu noqon doono mid dhammaanteen ina wada anfaca. Waa inoo furan yahay. Waxaa isya nagala jooga gudoomiye law reformka sheegaya iyo agaasimihii guud wasaaradda dastuurka iyo labada kelmadoodba insha Allah aan siin doonaa.